Ma isleedahay gooryaan calooshaada galay ayaa lugtaada kasoo baxay sidaan camal? Kani waxaa lagu magacaabaa guinea worm. Gooryaankan wuxuu badanaa aakhirkiisa kasoo baxaa lugta qofka, sidaa ujeedin. Waxa uuna ka yimaadaa runtii waxyaabaha aad adigu maalin kasta cunto, sida biyaha iyo cuntadaba. Waxaa laga yaabaa adigu inaadan wax aqoona u lahayn gooryaanka noocaan ah.
Carwo Rio oo kuu keentay dharka ragga noocii ugu dambeeyey dunida laga xirto, sida shaatiyada tayada leh, funaanadaha, surweelada, khamiisyada, kabaha iyo saacadaha ragga, weliba noocii ugu dambeeyey ah. Carwadu waxay ku taallaa Isgoyska Howlwadaag. Fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Waxaan rabaa runtii inaan kugu faa'iideeyo muuqaalkan waxa uu yahay iyo sidoo kaleete sida uu qofka biniaadamka oo ku galo, iyo runtii sida la yaab kale oo qofka biniaadamka lugtiisa uu uga soo baxay ama looga soo bixiyo. Sidoo kalena wuxuu gooryaankan dadka calooshooda ku gaaraa ilaa iyo 3 feet dhirir ah mararka qaar. Waxaan rajeynaya inaad dhamaadka muuqaalkan la gaari doonto si aad wax badan ugu faa'iido. Marka hore soo dhow, magacaygu Axmed Akadeta. Marka horeysan soo booqtay, fadlan page follow dhow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iguna wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Sida caadiga adigu waxaad taqaanaa hal gooryaan, gooryaankaas oo runtii markuu qof ka soo baxayo ama saxarihiis soo raaco iyo siyaabo kaleete isagoo caloosh ku dhintay soo baxo, weliba isagoo kasoo baxayo yacni qaybta ay saxarada kasoo baxay. Okay, haddaba gooryaankan lagu magacaabo guinea wormka waa uu ka duwan yahay gooryaamada kale. Runtii waa uuna ka xanuun badan yahay oo waa uu ka dhibaato badan yahay. Aakhirkiisana kama soo bax meesha ay ka baxaan, wuxuu ka baxaa meelahan sidaa ujeediin, isagoo weliba si dhib ah qofka biniaadamka looga soo bixinayo. Xanuun runtii uu dareemayana ma la qiyaasi karo. Haddaba intaanan guda gelin wax keeno gooryaanka noocan ah iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka dhasho, waxaa rabaa inaan kuu sheego bulshada ugu badan oo ku dhaco ama uu jirkoodu galo in ay yihiin bulshada ku nool qaaradda Africa, sidoo kale bulshada faqiirka ah ama yacni danyarta ah. Yacni waxaa ula jeedaa dadka meelaha nadaafadda ah joogo, helayo biyo nadaafad leh, helayo cunto nadiif ah, sidoo kale helayo cimilo nadiif ah. Yacni badanaa ma gala baalkan, kumana badno. Balse dadka yacni danyarta ah, sida markaad fiirisa qaaradda Africa, khaasatan wadamada Nigeria iyo meelaha Afrikaanta ay ku badan tahay, ayaa aad looga helaa. Dadkooduna badanaa waa lagu arkaa. Sababtuna waxay tahay wax ay cabaan ma ahan biyo nadiif ah, sidoo kalena ma ahan yacni raashin nadiif ah wax ay cunaan, maadaama aan ognahay dadkaas inay degan yihiin warshadaha waxyaabaha soo saaray, weliba meesha qashinka lagu soo daadiyay dad ayaa degan, maadaama dalka Nigeria uu yahay wadamada heesa dadka ugu badan markii la joogo Africa. Okay, waxyaabaha lagu garan karo qofka in uu qabo ama jirkiisa uu ku jiro xayawaankaas waxaa ka mid ah in uu qofka aad u shumo, sidoo kalena calool xanuun aad u daran uu dareemayo ilaa iyo 2 isbuuc. Sidoo kale markii uu qofka kasoo baxayo ama uu jirkiisa banaanka ugu soo baxayo, wuxuu u muuqanayaa sida warwareegowga, yacni baalka u taqaanin warwareegow ama dharabowga. Jirka wuxuu ka dhigayaa yacni calaamado warwareeg ah oo sidaan u yaallo oo runtii guduud kugu noqonayo, oo kalarkooda u egyahay yacni guduud, meesha way kusoo guduudanaysaa oo runtii saa'id kuu cuncunaya. Waxaana dareemi karo qofkii uu dharbow kusoo dhacay xilliyada roobka. Okay, su-aashii weydiinta mudan waxay tahay, haddaba maxaa daawo u ah oo qofka markii lagu arko baalkan guinea wormka lagu magacaabo sida loogu soo bixi karaa? Sida caadiga ah waxaa badanaa la raadiyaa in uu kusoo aado meelahan. Way adag tahay markii uu jirka ku dhex socsocdo in la qabto, balse mar alaale uu meelaha imaado, khaasatan oo dhinacan anqowga uu kusoo aado iyo meelo qaas oo la mid ah, yacni way adag tahay in uu ka laabto, maadaama ankolka ama anqowga uu u samaysan yahay qaab wareeg ah. Halkaas ayaa laga qabtaa oo qofka waa laga soo bixiyaa. Sidoo kalena waa wax aad u adag sida xarigga oo kaleete. Mararka qaar waxaa loo isticmaalaa, sidaa ujeedid, bahalkan oo intii lagu laalaabo lagu soo jiidaa weliba si banaanka loo keeno. Waxaa rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen muuqaalka. The final question, su-aasha u dambeysa ee muuqaalkeena: adiga daawanaya muuqaalkan, weli ma aragtay yacni gooryaan noocan oo kale ah? Haddaad aragtay, qaybta commentiga fikirkaaga ila soo wadaag. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed, waa anigu Axmed Aake. Waxaan leeyahay waan jeclahay Soomaali Maxmed. Sidoo kale asxaabteeda khaaska ah oo Aake Production ku xiran, waxaa idin sheegayaa in aan furanay YouTube, waxaana soo dhigi doonaa qaybta hoose linkigiisa. Sidoo kalena waxaan rajeynayaa runtii inaad xagga noo camiri doontiin si yacni howlaheena ah xagga ugu sii wadano. Mahadsanid.